Waxaan halka tacsi uga dirannaa deegaankan Buuhoodle haliyey aqoon-yahan ilaa Geeska Afrika ahaa oo Ilaahay wakhtigiisii oo uusan dhaafayn wakhtigiisii gaadhay, ducaa uga dhacday Buuhoodle oo uu ka soo jeedo. Ilaahay waxaan uga baryanaa Hadraawi oo Soomaali ahaa, Afrikaan ahaa, ummadda taalantkeedii iyo maskaxdeedii ahaa, Ilaahay inuu samiriyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo.
Ninaanu sadcaal wada gallay, socod wada gallay, nabad wada doonnay buu ahaa. Wuxuu qof nin bini'aadannimada ku eg dhinacii loo duwaba.
Culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada magaalada Buuhoodle ayaa tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee abwaankii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasoo galabta lagu aasay magaalada Hargeysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa geerida ku timi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Isaga iyo qoyskiisiiba waxaan u diraynaa tacsi iyo duco. Isaga ducaan u diraynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo oo rawda min riyaad aljanna uga dhigo. Ilaahay Maxamed iyo dembigiisa ha kala fogeeyo siduu bariya galbeed u kala fogeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa ha ka nadiifiyo sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo. Intii xanuunsanayana Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Waxaan ku naqaanay nabadayn, inuu nabadda ka qayb qaato. Aad buu cibaadaysan jiray. Mashaariicda khayriga ah ee masaajidadu ay ka mid yihiin buu ka qayb geli jiray. Wanaag baanu filaynaa inuu iyo khaatimo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Naf kasta mudda ilaada wakhtigiisii buu dhintay Ilaahay u qoray. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samir iyo iimaan baanu leenahay qoyskiisii oo ugu horeeyo walaalkiis Cismaan Maxamed Warsame Hurre.
Waa qaraabo xidhiidhin iyo soomaalinimo iyo muslimnimo iyo xuquuqdii laysku lahaa dadka islaamka ay isku lahaayeen, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Abwaan weyn oo ka baxay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah jannadii Firdowsi Allaha siiyo. Ducadii sheekhu ugu duceeyey aamiin baan u leenahay, intaasaan la qabnaa.
Ilaahay ducadii ha u aqbalo abwaanka geeriyooday, Ilaahay ducadii ha u aqbalo. Annaguna ummaddii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka abwaankaa dhintay ee islaamka ahaa ayaan uga tacsiyeynaynaa haddaannu nahay odayaasha waxgaradka, culimmada, cuqaasha reer Buuhoodle haddaannu nahay.
Ilayhi raajicuun. Sida odayaashii hore ama waxgaradkii horeba u yidhaahdeen, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timi Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiyo. Hadraawi wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u soo tacsiyeysay. Khaasatan wuxuu ahaa nin reer Buuhoodle ah. Annaguna si gaara baan ugu tacsiyeynaynaa haddaanu nahay reer Buuhoodle. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan isugu nimid tacsidii Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame oo runtii ahaa nin khayr badan aan u rajaynayno, lagana yaqaanay deegaanada Soomaalida oo dhan, ahaa nin xigmad ku caanbaxay iyo hal abuurnimo. Aakhirkiina aan u rajaynayno Allah subxaana wa tacaala inuu maaragtay waddadii xaq ahayd u waafajiyey. Annagana reer Buuhoodle haddaan nahay si gaara si weyn noogu yaallay oo nabadda nagala shaqayn jiray wanaagga. Allah subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame Saciid inuu dembigiisa dhaafo, martiduu jecel yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Ehelka reer Ibraahim Warsame Siciidna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir wanaagsan ka siiyo.
In Ilaahay sidii culammadii waaweyneydee hore ay ugu ducaysay ducadoodii Allah u aqbalo. Ilaahay ducadoodii ha u aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Jannatulfirdows Allaha geeyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Tacsi u diraynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, geerida naxdinta laheed ku timi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsa ka waraabiyo, albaabadeeda u furo, uga lebiso, udugeeda siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan uga baryaynaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Maxamed Ibraahim Warsame. Ummadda Islaamka o dhan baan uga tacsiyadaynaya, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga sii tacsiyadaynayaa qoyskiisii. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Nimaanu isnaqaan buu ahaa, ninaanu sadcaal wada gallay, socod wada gallay, nabad wada doonnay buu ahaa. Wuxuu ahaa qof nin bini'aadannimada ku eg dhinacii loo duwaba, haddii ay tahay dhaqan, hadday tahay diin iyo islaamnimo, hadday odaynimo tahay. Wuxuu ahaa nin gaara.